Bismillah. Example solve. X minus y equals minus 2, x plus y equals 4. Hadda waxaynu eegaynaa markaa, ma suurtagal miya tahay inuu dhinac zero noqdo sidaa iyadoo u taalla, ama dhinaca y ama dhinaca x? Jawaabtu waxa weeyaan x two labadaba positive, x iyo x way isku tegayaan markaa iyagu. Waa laakiin labada y ta sare waa minus, tasana waa positive, way kala go'aya. Haddii labada x sugee, two x, labada y kala jar waa zero. Two x minus zero equals minus two, iyo plus four na kala go waa plus two. And then marka zerogu waxba ma goosanaye, two x equals two bay noqotay. And then x marka ama waa waxaweye one. Oo marka two-ga x u yaala two qaybi, two-ga kalena two qaybi. Xagga sare x ba kusoo haraysa, xagga hoosena, I mean xagga right, left side-ka x baa kusoo haraysa keliya. Xagga kalena waa two divided by two, which equals one. So x waa one. Qiimaha y soo saar. To find y, saad y u hesho, waxaad samaynaysaa equationada qaadatada qaadanaysa, ama ka sare oo ah x minus y equals minus two, ama ka hoose oo ah x plus y equals four. Kala qaataba way kugu soo baxaysaa. Marka hadda waxaynu haddaynu ka sareba qaadano oo ah x minus y equals minus two, waxaynu bedelaynaa qiimaha x, iyana waan ku bedelaynaa, maxaa yeelay one bay noo soo baxday x. Marka waxay noqonaysaa x minus y equals minus two, x ku bedel qiimaheeda waa one, minus y equals minus two na dhig. And then markaa minus y da dhigo, equalka dhigo, minus two ga sidiisa u dhig, minus plus one ka left side-ka yaalla soo wareeji, wuxuu noqonayaa minus. And then minus y equals minus two iyo minus one na isku dar. Mar haddaanu bracket jirinaysa isu daba yaalaan, way isku tegayaan. Sida laba tiro oo positive ah markaad tidhaahdo two plus one ay three u noqoto, minus two minus one na minus three bay noqonaysaa, way isku tegayaan. Okay, haddaba waxaad odhanaysaa markaad labadaas minus y equals minus three, marka two iyo minus two iyo minus one ka isku darto, si aad y qura u hesho oo positive ah weliba, minus y da minus one u qaybi, minus three gana minus one u qaybi. Haddaba halkaa markaa labada minus waxay noqonayaan positive oo y equals bay noqonaysaa minus three divided by minus one na waa plus three. Y markaa waa plus three weyn qiimeedu. Okay, maxay nagu hadhay? Checking. To check, sa u samaysa equationka sare qaado tusaale ahaan, labadaba waad qaadan kartaa oo way kusoo baxaysaa hadduu sax tahay equationka saa looga shaqeeyey. Okay, x minus y equals minus two, and then x waa one, minuska dhigo, minuska dibadda yaallay, ydu waa kala laba, yda qiimaheeda lagu bedelaya waa three, laakiin minusku dibaddu yaalla isagu oo yda kuma jiro. Okay, marka halkaasuu oolaya, ydana bracket geli, marka equals minus two na iska dhigo, waa right side-ka wixii ku yaalla. And then marka waxaad odhanaysaa one ka dhigo, minus one-ka halkaa yaalla wuxuu ku dhacay plus three, minus three bay noqonaysaa. Marka macnaha minuska halkaa yaalla one baa qarsoone, minus one buu noqonaya, minus one-ka waxaa lagu dhufanaya three. Marka haddii minus uu positive ku dhaco, minus baa soo baxaya, waxay noqonaysaa one minus three equals minus two. And then marka waxaad odhanaysaa labada xagga right side, left side-ka yaalla kala go, plus one iyo minus three maxaa soo haraya? Minus two equals, dhinaca kale maxaa ku yaalla? Minus two. And then minus two equals minus two. Equationku saas sax ku yahayo, qiimaha x waa one, qiimaha yna waa three. Haddaynu qaadanay equationka qaybta kale oo x plus y equals four, aynu ku check garaynana waa tan x plus y equals four. X maxay soo baxday? Waxay soo baxday one. Y-na maxay soo baxday? Three. Okay, one plus three equals four, and then four equals four. Labada jeerba saasay maaragtay ugu soo baxaysaa equation. Markaa qiimayaasha ama value-ga x waa one, value-ga yna waa plus three.